Maleeshiyaad hubeysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay weerar ku qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa duleedka degmada Boocame ee gobolka Sool, waxaana weerarka ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Weerarka oo si gaar ah uga dhacay baadiyaha degmada Boocame ayaa waxaa lagu dilay laba ruux oo la sheegay inay ahaayeen walaalo, islamarkaana waxa uu dhaawac kasoo gaaray weerarka nin kale oo meel ku dhow goobta uu falka ka dhacay ku sugnaa. Maleeshiyaad hubeysan oo u abaabulan qaab beeleed ayaa lasoo wariyay inay rasaas ku fureen labada ruux oo xilligaasi isla joogay, iyagoona goobta ku geeriyooday, halka ninka dhaawacmay isna la geeyay isbitaalka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in weerarka ka dhacay baadiyaha degmada Boocame ee gobolka Sool uu la xiriiro aana qabiil, waxaana dadka la dilay ay ahaayeen kuwo kasoo barakacay deegaanka Yax ee bariga gobolka Nugaal. Colaad beeleedyada ayaa sanadihii lasoo dhaafay aada ugu batay deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan tuulooyinka hoostaga magaalada ee xarunta gobolka Sool.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayow la xiriir, dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.